Allaha u naxariista, waxaa maanta gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal aasqar loogu sameeyey marxuum Xaaji Cabdiraxmaan Ibraahim Cileeye oo ku geeriyooday gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Aaskaasi qaran ee loo sameeyey marxuumka ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo aqoon-yahanka kala duwan ee gobolkani Awdal, iyo sidoo kale musharax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka Wadani iyo saraakiil kale oo ka socota xisbiga mucaaridka Wadani, iyagoona dhammaantoodba tacsiya u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku.
Samafala ahaa oo caan ku ah samafalka, intaasaan aad iyo aad u quraynaa. Waxa weeyaan maanta waxa weye gacan weyn ayaa Ilaahay wakhtigiisii galay. Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu bedel khayr qaba inaga siiyo. Waxa weeye intuu ka tegana samriya baa Allah ka siiyo, isagana Allah u naxariisto. Sheekh Cabdiraxmaan Cidleeye wuxuu ahaa samafal ahaa.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Allah naxariista jannaha ka waraabiyo. Ilaahay nabigii hala nabiga Maxamed hala xiriiriyo, dembigiisa iyo kii waalidkiisaba Allah dhaafo.
Ummadda reer Somaliland iyo ummadda muslimiinta oo dhanna waa ka tacsiyadaynaynaa.
Kullu nafsi daa'iqat almowt. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Xaaji Cabdiraxmaan Ibraahim waa Beri Cileeye. Wuxuu ka mid ahaa odayaasha Somaliland, wuxuu ka mid ahaa odayaasha gobolka Awdal.
Allah u naxariisto, isagaa dhintay, wuu tegey, waa wakhtigiisii. Nin qaaliya ayaa gobolka iyo Somalilandba ka baxay, laakiin nafna joogi mayso oo waan ognahay. Ilaahay ha u naxariisto.
Inuu qabriga u nuuro, ehelkiisii iyo qaraabadiisii ay ugu horeeyaan, caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo intii ehelkiisii ahayd waynu ka tacsiyadaynaynaa. Marka labaadna guud ahaan gobolka iyo ummadda Somaliland waynu ka tacsiyadaynaynaa. Ilahi subxana wataala ha u naxariisto, isnagana Ilahi subxana wataala inooga daba naxariisto, dadkana u naxariisto sabriga ummadda Somaliland dhammaanteed. Asalaamu calaykum.
Qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayna sabiryeyban Allah ka siiyo. Allah u naxariisto Xaaji Cabdiraxmaan Cileeye, sabiryeybaana Allah ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay.
Tacaala Allah u rumeeyo, Allah u naxariisto, dembigiisa Allah dhaafo. Haddii wax dembii ku hadheen, Ilaahu ka dhaaf baanu leenahay. Ilaahay baanu erga ugu nahay. Muxuu ahaa yani qofku markuu muxuu ahaa dee wakhtigiisa iyo xaqiisu yimaadana, wixii anfacaa waxa weeye in loo duceeyo.
Oo maanta shalay toole halkan geeridu ugu timiday nin aad u samafal wanaagsan, sadaqad bixin, odayaashii gobolka ka mid ah, wanaag iyo lagu yaqaano taakulaynta dadka tabaalaysan iyo danta guud inuu ka qayb qaato. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa qoyskiisa iyo ummadda Somaliland inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Cabdiraxmaan Cileeye oo ku geeriyooday Boorame, eheladii iyo qaraabadii oo ka baxay waxaan leenahay samir iyo iimaan. Taariikhdiisii oo laga soo sheekeeyey, odayaashii baa ka soo sheekeeyey, laakiinse ummadda Somaliland iyo ummadda reer Awdalba waxaan uga tacsiyeynaynaa iyo eheladiisaba aad iyo aad baan uga tacsiyeynaynaa.
Aan qoyskii eheladu ka baxay Cabdiraxmaan runtii qof lagu tilmaami karo shakhsi keliya ma hayn. Wuxuu ahaa qof iskugu jira shakhsiyo badan, wuxuu ahaa qof ganacsada ah, wuxuu ahaa qof culimo ah, wuxuu ahaa qof maaragtay madax dhaqameeda. 100 shakhsiyo runtii biniaadamku leeyahay iskugu jiray. Samafalo weyn buu ahaa runtii, in ummadda u samafala oo magaalada iyo gobolka Awdal wuxuu ka taray maanta aan la soo koobi karayn. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in samafalkii badnaa iyo xasanaadka uu sameeyey Ilaahay miisaanka xasanaad hagu daro. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo dhammaantaan naga siiyo, isagana naxariis janna Allah ka waraabiyo.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.